Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan meel aad joogtaanba. Magacaygu waa Cumar Seerbe. Waxaan halkan idinku hayaa warkii Somali Channel idinka soo akhriyay stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadan idin haya daawadayaal waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho warbixin kaga dhageysteen maanta guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Madaxtooyada Somaliland waxaa ka qabsoomay kulan saddex goosooda oo dhex maray saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira, guddida doorashooyinka iyo madaxtooyada Somaliland, waxaana kulankaasi lagaga arrisanayay qaabka loo qaban karo diiwaangelinta lagu sameynayo codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe qaar la hadlay telefishinka Somali Channel waxay soo dhoweeyeen kuna taagan xukuumadda Puntland kasoo horjeedka ay ka hortimid nidaamka 4.5 oo ah nidaamka siyaasadda Soomaaliya lagu qaybsado. Maamulka gobolka Banaadirna shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan waxaan idinku hayaa warkan dhammaystirkiisa, waxaana intaasi ka horeeya qadar xayeysiisa. Kulanti wanaagsan mar kale. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay maanta magaalada Muqdisho warbixin kaga dhageysteen guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Maxamed ayaa warbixintaasi guddida laga dhageystay waxay ku saabsanayd iyo faahfaahinta warkaasi baa inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka magaalada Muqdisho waxa uu ahaa kulan saacado badan qaatay, waxaana uu ku saabsanaa ajandayaal dhowra. Xildhibaanada ayaa waxay gudagaleen dood ku aadanayd xisaab xirka miisaaniyadda sannadda 2014-ka ee dowladdu ay isticmaashay. Arrintaasi ayaa xildhibaanada waxay ka yeesheen dood aad u kululayd oo aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in arrintan loo saarayo oo guddiga maaliyadda baarlamanka, hanti dhowraha guud ee qaranka iyo xisaabiyaha qaranka, lagana doonayo in baarlamanka ay dib ugu soo celiyaan. Xildhibaanada baarlamanka ayaa intaasi kadib waxa ay warbixin ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliima Ismaaciil Xaliim Yare oo kulanka goobjoog ahayd ayaa xildhibaanada warbixintaasi u jeedisay.
Xukuumaddan iyo xukuumadihii dalka soo maray ayaa waxay ku sifoobeen qodobada hoos ku qoran. In la sameeyo qorshayaal la xiriira masiirka dalka iyadoo aan la marin waddadii sharciga ahayd sida dastuurku qabo, isla markaasna aan baarlamaanku laga ansixinin, sida arrimaha hadda socda oo ay ka mid tahay hiigsiga 2016-ka. In la sameeyo hay'ado iyo guddiyaal sharci darro ah oo meel mariya qorshayaashaas. Hay'adihii dastuurka ahaa sida guddiga madaxa bannaan oo laga dhigay kuwo iidhah ah ama magacuyaal ah oo la tusayo laguna qancinayo dowladaha deeq-bixiyaasha ah iyo beesha caalamka. Guddigu wuxuu ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan qaybahooda kala duwan sida aqoon-yahanada, duubyada, siyaasiyiinta, ururada xisbiyada, dhalinyarada, culimaaudiinka, haweenka iyo qaybaha bulshada kala duwan oo dhan ee kala duwan ku wargelinaya golaha shacbiga hortiisa in doorasho ka dhacda dalka wax sharciyad aysan yeelan karin haddii guddiga doorashooyinku aysan maamulayn hoggaankana u haynin.
Xildhibaanada baarlamanka ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, su'aalahaasi oo ay uga jawaabday. Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Aan intaa kusoo koobo, waxaan idinku adkeynayaa berito shirku waa jiraa, khamiisna shir waa jiraa. Min fadlakum axsaanakum, sida maanta loo shaqeeyo baarlamaan fiican fiican aanu egnahay. Marka tan camal baarlamaanka aan raadinay ma aha habeen walba in loo shaqeeyo. Marka saan ku wada ilaa Agoosto saan ha loo shaqeeyo. Anigu berito safaraan ahay, waxaa shirka sii wadaaya gudoomiye Mahad ayaa sii wadaaya beri iyo saadama Jumcaha soo noqonaa. Maalin iyo bar inaan lasoo shaqeeyo waa qoladii guddiga dastuurka ee madax banaanaa iyo kuwa kale.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxtooyada Somaliland waxaa ka qabsoomay kulan saddex geesood ah oo dhex maray saddexda xisbi qaran ee Somaliland, guddida doorashooyinka iyo madaxtooyada oo madaxweynuhu goobjoog ka ahaa. Waxaa lagaga hadlay kulankaasi qaabka loo qaban karo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Maxamed Faarax Xumaade ayaa warkaasi noosii dhammaystiraya.
Kulankani oo ahaa saddex geesood una dhexeeyey xukuumadda Somaliland, saddexda xisbi ee ka jira Somaliland iyo guddiga doorashooyinka ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, waxaana kulankani sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayey habka ay guddiga doorashooyinku u qaban doonaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaanay ka warbixiyeen kulankani iyo waxyaalihii lagaga hadlay.
Waxaa Ilaahay mahadiya in komishanka qaranku soo bandhigeen qorshe tafatiran oo aad iyo aad ay uga soo howlgaleen sidii diiwaangelintii u bilaabmi lahayd dhowaan haddii ay bayidhaahdo. Dhammaan waxaa laysku raacay in diiwaangelintii la bilaabo maalinta ay u soo gooyeen komishanka qaranku, lagana bilaabo Togdheer. Axsaab ahaan iyo xukuumad ahaan waxaanu ku wada qanacnay sidii ay hawshaa u soo qorsheeyeen komishanka qaranku.
Arrintu bucdeedu waxay ahayd in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka dhici doonta dhowaan dalkeenna, oo ay komishinku muddada maalinta ay bilaabayaan sheegi doonaan iyagu, ayna ku horan doonto gobolka Togdheer. Markaa ka xisbi ahaan, xisbiyadii haddaanu nahay iyo xukuumaddiiba, inaynu isgarab taagno oo aynu shicibkeenna kicinno oo aynu wacyigelin badan loo sameeyo oo laga wada midaysay si dalkan diiwaangelin ay uga dhici lahayd, si ay noogu qarsoonto doorasho xor ah oo xalaala haddii Ilaa yidhaahdo. Marka taas haddaan nahay xisbiyadii macaarid maxaafid baanu ka simannahay.
Waxaanu ku heshiinay in komishanka gacan la siiyo asxaabta qaranka iyo dowladdaba iyo shacbiguba. Waa hawl naga wada dhexaysa, hawshani waa hawl qaran, qof kasta waa ka waajib nabadgelyada ka koowa booliiska, wasaaradda daakhiliga in gacan la siiyo si ay nabadgelyo inagu dhici lahayd. Cadowgeennuna wuxuu ku dhintaa horumarkeena ayuu ku dhaqaa, wax kale kuma dhinto. Waa inaan horumar keennaa, midnimo keennaa, walaalnimo keennaa.
Dadweynaha Somaliland inay diiwaan geliyaan oo ay ka faa'iidaystaan jaaniska ah aanu siinay, oo ah in gobol kasta 28 maalmood diiwaangelintu u socon doonto. Waxaanu gobolladu ka bilaabmayaan Togdheer, sidaan idiin sheegay, waxaa ku xigaya gobolka Awdal, waxaa ku xigaya Saaxil, Maroodi Jeex, Sanaag iyo Sool. Waxa weeye.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Waryahayaga Jaamac Dabraani oo ku sugan magaalada Garowe ayaa isna waxauu inoo hayaa warbixin ku saabsan shacabka Garowe oo kasoo horjeestay in siyaasadda Soomaaliya lagu qaybsado doorashooyinka soo socda nidaamka 4.5. Waxaanay shacabku sheegeen in madaxda Puntland ay ku taageersan yihiin mowqifkii ay hore uga qaateen arrin.
Somali Channel ayaa fursad waxa ay siisay qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe oo hadda aan ku sugannahay, inay ra'yigooda ka dhiibtaan kala aragti duwanaanshaha la xidhiira degmooyinka iyo 4.5 oo ah nidaam lagu kala aragti duwan yahay in loo qabto doorashada 2016 ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii la hadlay Somali Channel waxay yidhaahdeen: Magacaaga walaal ku bilow.
Duuli Jaamac Asmaan.
Cabdiweli, 4.5-ka iyo degmooyinka laga doodayaa, ra'yiga dad shacabka la ururinayay, see u aragta adigu?
Soomaaliya cid aan degaan lahayn ma jiro. Qof walba deegaanka uu degan yahay inuu ku qanco oo ku kalsoonaado weeye, ama aqalka sare ha ka soo galo ama dibitaatyada ha ka soo galo. Inta hadday ka soo hadho, annagu madaxweyneaanu leenna, mandate-ka madaxweynaha iska leh, codkaygana waa xambaarsan yahay. Bilaa tawfiiq saan ku taageersanaa wixii uu soo qaado.
Marka dowladda ku taageersantihiin?
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu cala rasuulillah. Anugu waxaan taageersanahay degmooyinka. 4.5-ku waa midka keenay in dadka qaar ay tun weyn yeeshaan, qaarna ay ma taqaannaa dad masaakiina noqdaan. 4.5 waa midka keenay in dhalinyaradu ay tahriibaan. 4.5 waa midka dadka shaqa la'aanta ku riday. Marka aniga ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay nidaamkaas maanta inaan aasno Soomaaliya si wada jira.
Waxaan isdhihi karaa ama taageerayaa nidaamka degmooyinka. Nidaamka degmooyinka waa mid wuxuu u yahay ummadda Soomaaliyeed xal. Waa nidaam ummadda Soomaaliyeed isku keenaya, boggaadana burcad isku marinaya. Waa nidaam ku salaysan cadaalad. 4.5 waa nidaam aan ku salaysnayn wax cadaalad ah. Waa nidaam ku salaysan sadbursi. Waa nidaam Soomaali kala irdhaynaya. Waa nidaam shareecada Islaamku ka soo hortaagan tahay ama ka soo horjeeda, maadaama dadna lagu bahdilayo, dadna lagu kala sarraysiinayo, dadna la leeyahay waa 0.5 oo waa half, dadna la leeyahay waa afar qabiilo waaweyn.
Arrintaasi waa baadil, waa kayri sharci. Dadka wadana waanu ognahay waxa ay wadaan. Soomaali iyo dowladnimo iyo Soomaali isu timaada ma ogola. Sidaa aawadeed waxaanu leenahay degmooyinkii Soomaaliya ay ku soo dhaqmi jirtay ilaa iyo 1950 waa in lagu socdaa.
Degmooyin baa marka adigu?
Degmooyin baanu taageersannahay. Wixii aan degmooyin ahayn waa baadil.
Haddaan ka hadlo ra'yigayga, nidaamka 4.5 hadda lasku haysto, lagu kala ra'yi duwan yahay, ee siyaasiyiinta Soomaalida ay ku kala ra'yi duwan yahay, anigu waxaan u arkaa nidaam baadila oo ummadda Soomaaliyeedna kala geynaya, sababtoo ah 4.5 markii la anu 0.5 waa half, ummad half ma garanayo waxay tahay anigu.
Waayo 4.5 xildhibaanka maanta federaalka jooga annaga nama matelo. Wuxuu ku dhahaya oday baa i keenay aniga meesha, anugu odayga i keenay baan matelaa oo 4.5 aan kuwi meeshan oday baa i seexay. Laakiin xildhibaanku markuu shacab ku soo baxo oo degmo ka yimaado, tee degmadiisi maxaa degmadeeda maxaa loo qabtay buu leeyahay. Anigu shacab baan meesha ku fadhiyaa, haddii kalsoonida lagala noqonaya. 4.5 waxaan marka hore wax xaaraan naloo keenay annaga. Haddana waxaanu taaganahay 4.5 annagu ma ogolin, hanala ka daayo. Dadka degmooyin waxaa loogu qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Qofku degmo wax ku waaya, kuwan degmooyinka dadka wax ka hela iyaga wax u celinaya.
Xaajiga, 4.5 iyo degmooyinka lagu ka aragti duwan yahay baan rabnaa ra'yiga shacabka inaan maqalno.
Annagu maadaamaanu dadweynaha wakiilkiisii baanu nahay, odayaashii beelahaanu nahay, waxaanu doonaynaa 4.6. Annagu raalli kama ahin. Maalintii horeetona ma ayaan ahayn xaqi, xal bay ahayd, xalkiina waa laga gudbay. Maanta xaqa in la gaara la doonaya, maalin walbana xal wax laguma wadi karo. Maya, annagu shacab ahaan waxaan degma ahayn ma ogolin, raallina kama ahin, dalkuma kuma dhismi karo.
Meel dhexe la isugu yimaado.
Meel dhexaa la isugu yimaadaan leenahay.
Shacabku diyaar ma aqbali karaa markaa?
Shacabku waxa weeye waa inay aqbalaan waxay dantu ku jirto, waa inay aqbalaan. Shalay 4.5 mina waan aqoon, waxaynu qaadanay dan baynu moodnay. Maantana waxaynu rabnaa wax dan ah, soo maaha? 2016 waxaan rabnaa bal horta waddanka inaanu khalkhal gelin, waddanka in nidaam iyo kala dambeyn administration laga helo. Sidee loo heli karaa? Hal isweydiiyo, waa caqligu ha shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay dowladda maanta dhisani way ka baaqsatay inay 2016kii one man one vote ballan qaaday ee dastuuriga ahi ay gaarsiiso dalka. Maadaama ay taa ka baaqatay, maanta xal ha loo noqdo.
Waa heer degmo iyo heer gobol in lagu saleeyo oo cid waliba ee kalsoonida ay ku qabto ee deegaanka ee ay degan tahay ama ay ku sugan tahay. Midda kale ee xildhibaan ee aan la garanayn meelu ka yimi oo aan wax maadheeda haysan oo shacabkiisi ka haysan oo maamulkiisa aan ka haysan inuu maalin walba ee ummaddan ummadaha ee ay wakiilka lagu bahdilo, taa maanu yeelayno. Waxaanu raalli ka nahay oo aanu soo dhoweynaa in ummadda Soomaaliyeed ay iska ilowdo oo ilowdo waxa la yidhaha 4.5.
Meel dhexe haddii la isugu yimaado, ma kula tahay shacabka inay muhiim tahay inay qaataan?
Wallaahi dee wixii iyadu xal la moodo oo ummadda lagu badbaadin waa meesheeda weeye, laakiin marka hore waxaan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed fahanto inay qabiil ka guurto oo ka guurto 4.5. 4.5 waa qabiil, waa dhibaato, waa xanibaad, waa mushkilad Soomaaliya ragaadise weeye. Laakiin inta ciidina ku dhegan tahay 4.5, ciidina ku dhegan tahay deegaan oo degmo iyo gobol lagu saleeyo, waxay cadaalad u dhow oo xaq u dhow oo qabiil ka fog waa deegaanka weeye, waa degmo iyo gobol weeye. Waayo waxaa ka imanaya xildhibaan raalli laga yahay, xildhibaan lagu kalsoon yahay, xildhibaan mandate leh, meel loo raaco la garan, ummaddiisana mateli kara.
Waxaanu ka soo horjeednaa, si buuxdana uga soo horjeednaa nidaamka 4.5 in wax lagu qaybsado. Waxaana taageersanahay nidaamka deegaanada oo aan ku taageerayno inuu yahay mid Soomaali dhammaan midaynaya, mid dhammaan dadku ay ka wada qaybgalayaan, isla mar ahaantaasna ku salaysan dhiirigelin kara in uu dalka democratization ka dhigo, democratization ka dhacdo, gogol xaarna oo ah nidaamka democratizationka.
Sugaana.
Maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaani 4.5 waan ognahay inuusan fiicnayne, feker weeye xaaraana iyo ficilo shayddaane, faa'iido waxaan keenin waa laga fogaadaaye. Anaa kaa fadilan iyo awood cidi ku faanayso waa waxa fidmada noogu wacan, faysha ina goysay, dhibka waayadan foogan iyo fiinta kici weyday. 4.5 waa ka kow faal ka bixi waayey. Fahanaye ka taga oo midnimo fura albaabkeeda, dastuurkii in badan loo fadhiyey hoosu wada fiirsha, shacabku fayfka diidaye, war hoy fuliya baaqooda oo fallaadha nagu taagan iyo fiixda naga saara, oo fallaadha nagu taagan iyo fiixda naga saara. Foodkii asxaabtiiyo intuu faraj imaanayo deegaan iyo farsamo doorashadan muuja ficilkeedaba leh, waa doorashada soo socota 2016.
Dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa kala siman madaxdooda kala duwanaanshaha la xidhiira arrimaha hanaanka doorasho ee dalka loo qabanayo 2016 oo lagu kala aragti duwan yahay nidaamyada degmooyinka iyo 4.5. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya Somali Channel kuna sugan Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay dib u dhisaan dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho waxaa ka soo dirtay Hiba Maxamed Nuur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta xariga ka jaray xarunta waaxda Towfiiq oo ah waaxda ugu weyn degmada Yaaqshiid. Munaasabad ku saabsan xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cusmaan Maxamed Cadaawe ayaa sheegay in waaxdani ay ka mid tahay waaxyaha ugu muhiimsan ee degmada Yaaqshiid.
Runtii mudane guddoomiye, degmada Yaaqshiid waxay ka koobantay lix waaxood. Afar waaxood oo ka mid ah xafiisyadeeda way dhisan yihiin, tanaa ugu dambayso oo lasoo gebagabeeyey. Laba waaxood oo kale oo jidka warshadaha ka shishaysa oo la yidhaahdo waaxda Tawakal iyo Kowda Luulyana, waxaan ku talagalnaa ayagana in mar dhow ay dhismaan, waaxdaana ay kusii shaqeeyaan, ay waaxda Tawfiiq ay marti u noqdaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo khudbad ka jeediyey munaasabadii xarig jaridda.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu dalkiisa iyo dadkiisaba inuu dhiso. Maskaxiyan inaan dadka u dhisnaa naga go'an, dalkayna burbursan inaan dhisnaa naga go'an. Haddii aad nala qaadatiin arrinkaas maanta, waxaan rabaa haddii aan badiilka iyo baaldiga annaga aan qaadanno inaan waddooyinkayna xataa aan dhisa karnaan aaminsanna. Waa ogsoontihiin, qof kasta markuu hurdada ka kaco intuusan bixin wuxuu ku dadaalaa inuu muraayad isku fiiriyo. Muraayadaan isku eegi lahayn waa dadka waay, idinkaa muraayadda la isku fiiri lahaa. Haddaad qurxoontiinna dadkoo dhan wuu qurxoonayaa, maamulkana waa qurxoonayaa. Waxaan rabnaa waaxdan wakhtiga faraha badan iyo lacagta badan la geliyey ee sidaan loo dhisoo loo habeeyey, haddaad idinka ilaashatiin oo aad wanaajisiin oo aad nadiifsatiin oo aad dayaxtiratiin oo aad burburka ka ilaalisiin oo aad dhaqaalaysatiin, waaxyaha waxaan malaynayaa idinkaa hoggaami doontiin.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa xafladaasi ka qayb galay dad kala duwan oo ay ka mid yihiin shacab ka soo jeeda Galmudug oo halkaasi ku nool. Wariyahayaga magaalada Nairobi nooga soo warrama Maxamed Cabdi Filibiin ayaa warkaasi noo soo diray.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan oo ku labisan dharka calanka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Munaasabadda xafladani ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Galmudug ee dalkani Kenya, waxaana ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Xafladani ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Galmudug ee dalkani Kenya. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo nabadoono, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxa weeyaan hadal badan meeshaan lama baana. Waxaan meesha uga istaagay Marti baa noo timi. Aniga intaan hadda joogay Nairobi, maalin walba waa la weerarin jiray. Waxaa la odhan jiray madaxweynaha Galmudug kar buu naga maray, meel kale noo dhaafay, muxuu noogu imaan waaye? Haddaba waa yahay, caawaad haysaan, caawaan idin keennay, weliba asagoo noo dalban annaga dalbanay. Waxaad yeelaysaan marka sharaftii aad ugu yeerayseen iyo xishmaddii aad lahaydeen noogu yimaado, haydan ka arka caawa. Xishmadda waxaa ka mid ah hadal qurxoon oo lagu farxo in lala yimaado. Anigu waxaan ku hadlayaa odayaasha jaaliyadda halkan Nairobi, odagoodii baan ahay. Marka waxa weeyaan anigana waxaa tihiin warasadeydii baa tihiin oo kaleeto. Marka maandhow iyanu hana cawaynina. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la yidhi waqti gaaban oraahdiisa la gaaban. Madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa, 14-ka iyo 100-kan kugu soo dhoweynaynaa Qur-aanka cadadkiisa ah. Waa kula dardaarmaynaa, adiguna waad nala dardaarmaysaa, waa isla dardaarmaynaa. Dardaaranka anigu aan ku leeyahay waxaa weeye, Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin xil qaaday eed qaad. Xil weyn baad qaaday, Alle hortiisna ka qaaday, ummadda horteedana ka qaaday, adiga tiimkaagu. Waxaa leeyahay guushu waa dad badan tahay, guuldarraduna waa dad yar tahay. Adiga tiimamkaaga kugu hareeraysan haddii wax hallaabaan berri ka maalin adiga baa guuldarrada leh. Haddii wax hagaagaanna kulligeen reer Galmudug oo dhan waa kula leenahay, saasuu ogow. Dee waxaa la yidhaahdaa kii waagii iyo kii dowladdii waagii rag baan kula tartamay aad ka yani uga raysay hadda tiimkan ragga iyakaa kaama harin, waa ku daba taagan yihiin, ceebahaaga waa sheegahayaan. Inay waxaa la rabaa marka dambe 4ta sano dhammaato geedkii aad waabatay 4-taa sano inaan kugu dooranno aad ku soo noqoto. Haddaad ku soo noqon weydan haddii la waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo wafdigiisaba. Waxaan arkay inaan ismaqallaan rabaa wakt Soomaaliya oo wakti xun marayso oo burburkii uu si aan caadi ahayn u dhacay ayaa waxay ayagoo dhallinyaro ah ku talagaleen in jiilalka Soomaalida oo soo kacayo, soo kobcayo, soo korayo ay fursaddii qaaliga ahayd oo tacliintii inay siiyaan. Waxay ugu wareejiyeen dhowr iyo toban iskuul oo iyaga markiiyada ahayd ay gacanta ku hayeen, oo arday isgool kasta kuwa barkood aan ku qiyaasay ilaa iyo 1500 inay dhigan hayeen ayaa iyaga ay gacanta ku hayeen. Jaamacadda Simadna gacantay ku hayeen oo iyagaa aas-aasay, iyagaa bilaabay, iyagaa heerkaas soo gaarsiiyey. Markii Soomaali madaxdeeda iyo qabqablayaashii iyo siyaasiyiintii oo dhanba ay ku tartamayeen meel burbursan yaa xukumi doona, ayaga waxay ku tartamahayeen war dadkan hoose, dhallinyaradii iyo carruurtii seen u badbaadinaa hadhow markii la hela xasilooni ay dowlad soo baxdo, jiilalkan sife ayan lost generations u noqonin.
Galmudug shacabka ka yimid iyo madaxdooda ama dowladda Galmudug oo hoose ha joogaano ama ta sare ee federaalka ha joogaano, waxaa laga rabaa inaysan madaxweyne Cabdikariim waxba ka sugin. Madaxweyne Cabdikariim adinkaa caawinaysiin, adinkaa soo dhisaysiin, dalka idinkaa ka shaqaynaysiin, canshuuraad idinkaa bixinaysiin, tabarucaad idinkaa samaynaysiin. Galmudug adinkaa laydinka rabaa inaad dhistiin.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa idinkala soo qayb galo munaasabadan iyo xafladdan ballaaran oo aad ku weyneyneysaan guud ahaan dalkiinnii Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladdiinnii iyo maamulkiinnii Galmudug. Marka madaxweynaha Galmudug aad soo dhaweyneysaan, ma filaya inaad shaksinimadiisa u soo dhaweyneysaan, ee waxa aad weyneyneysaan waa maamulkiinnii iyo dowladdiinnii Galmudug waxaad weyneynaysaan waa dalkiinnii Soomaaliyeed oo Galmudug ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaan dalka Soomaaliyeed uusan hagaagin, haddaysan Soomaali cagaheeda isku taagin, haddaysan Soomaali toosin, maamul keligii toosi kara ma jiro. Annagu haddaan nahay Galmudug, maamul ahaan iyo shacab ahaanba waxaan ka tirsannahay dalweynaha Soomaaliyeed, waxaan ka tirsannahay qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay inaan qayb ka nahay qaranka Soomaaliyeed, waajibna uu naga saaran yahay sidii qaranka Soomaaliyeed oo hore ugu sii dhaqaaqi lahaa, horena ugu sii socon lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa jaaliyadda Galmudug ee magaalada Nairobi ama dalka Kenya, sidii lagu yaqaanay dadka reer Galmudug meel kastay joogaan, in wadaninimada Soomaaliyeed, qaran jacaylka Soomaaliyeed, ururinta iyo mideynta Soomaaliyeed ay kaalin firfircoon ay ka qaataan kana muuqdaan, astaanna ay idiin noqoto Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Soomaalinimada ayaana deeqda. Soomaalinimada kadib ayaan Galmudugna, abtirsigeenna waa sidaas.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Burcana waxaan idinka haynaa warbixin ku saabsan guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee gobolkaasi Togdheer oo iclaamiyey wakhtiga la bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddoomiyuhu sidoo kale waxa uu soo jeediyey hay'adaha wacyigelinta ku saabsan diiwaangelinta bixiya iyo dadka ka shaqeeyaba inay u diyaargaroobaan. Maxamed Siciid Gaaxnuug oo ku sugan magaalada Burco ayaan warkaasi soo diray.
Shir jirayd uu maanta magaalada Burco ku qabtay guddoomiyaha komishinka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali ayaa baaq u diray bulshada gobolka Togdheer, kaasoo ugu baaqay inay dhowaan bilaabi doonaan tirakoobka kaadharka codbixiyaha doorashooyinka Somaliland, kaasoo sidoo kalena baaq u diray dhammaanba hay'adaha wacyigelinta u qaabilsan komishinka inay u diyaargaroobaan wacyigelinta bulshada.
Waxaan doonayaa marka hore inaan halkan dhammaan uga jeediyo bulshaweynta reer Somaliland fariin ah inay dhammaantood ay qaataan kaadharka codbixiyaha diiwaangelinta. Khaas ahaanna waxaan halkan ayagana fariin uga dirayaa dhammaan bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer inay qaataan kaarhka codbixiyaha doorashada oo bilaabmi doona maalmahan fooda nagu soo haya. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto in aan u sheego bulshada Togdheer inay yihiin gobolka ugu horreeya ee kaararka diiwaangelinta codbixiyaha, gobolka ugu horreeya. Talabaad, sida halkanba hore aanu ugu tijaabinay ama aynu hore testiga ugu samaynay, waxaan uga digayaa in qofku uu isku dayo inuu kaar labaad inuu qaato isku dayo si aanu codkiisa u waayin, xadhigna u mutaysan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa inuu qof waliba kaarhka uu xaqa u leeyahay inuu qaato. Waxaan kaloo halkan ayadana doonaya inaan bulshada reer Togdheer aan uga diro 2017ka bisha saddexaad qofka hadda aan qaan gaadhin ee laakiin maalintaa qaan gaadhaya uu xaq u leeyahay inuu iminka qaato kaarhkaas oo taasna ay bulshada ku baraarugto. Waxaa ogtihiin oo halkan iminka maanta aynu joognaa waa jaamacaddii Burco. Waxaa halkan la soo dejiyey ardaydii ka qayb qaadan lahayd hawsha diiwaangelinta oo ah 575 arday oo ku guuleystay imtixaankii laga qaaday, intii baastay ee ku guuleystay shaqada. Halkan ayay ku dhisantahay, waa aragtay oo jaamacaddii ku dhisan tahay. Jaamacaddana aad iyo aad baanu uga mahadnaqanaa sida mugga leh ee ay hawshaas runtii qaranku leeyahay ee baaxadda leh ay noogala qayb qaateen. Waxaan kala doonaya halkan inaan iyadana aan fariin uga diro ururada wacyigelinta qaatay in ay reer Togdheer inay bilaabaan wacyigelintii sidaa ugu dhaqsaa badan leh, maadaama gobolku yahay gobolka ugu horreeya ee shaqadu ay ka bilaabmayso, in ay dadka wacyigeliyaan oo u sheegaan wacyigelinta iyo qofka waxa laga doonayo. Ururadan waxaan leeyahay si sidaa ugu dhaqsaa badan leh waa inaa hawshaa bilowdaan, waayo saa dambe Khamiista waxaan bilaabi doonaa tababarkii shaqaalaha oo qaadan doona 8 cisho. Tababarka shaqaalaha marka ay dhammaato, waxa ku xiga waxa weeye in loo dareero goobihii dadku ay iska diiwaangelinayeen ee bulshadu iska diiwaangelinaysay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Munaasabadan lagu qabtay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaariyey 56 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, kuwa oo noqonaya tiradii u dambeysay ee uu yeesho maamulka.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, wakiilo ka kala socday UNSOM iyo urur goboleedka IGAD. Kadib khudbado ay jeediyeen mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan lagu dhaarinayay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay Jamaal oo ah xubin ka mid ah urur goboleedka IGAD.
Institutionkii qayb ka mid ah ayaa maanta noo hirgashay in la joojiyo, laydin dhaariyo baarlamaankii oo institution ahaan u shaqeeyo. Arrintaas maanta waxaan rabnaa inaan idiin caddeyno inaad idinka aada la wareegteen, institution ahaanna aada u shaqaysaan.
Gebagabadii ayaa munaasabadan waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna hambalyo u diray xubnahan la dhaariyey, isagoona sidoo kale sheegay in tallaabada ugu horreysa ee looga fadhiyo xildhibaanada ay tahay inay soo doortaan guddoomiye baarlamaan.
Kutuugaynihaani oo dalka iyo dadkan badbaadiyayoona sharafi karaamo helay oo xildhibaankan horeey oo maamulkan Koonfur Galbeed weeldhadi oo yoona nagadan haani guulaysaday shaqooyinkii lan edmida gududan alla siin kaweel. Tan kaleed dad badan ayaa jagooyinku sharaxnaay, dad mudugna wal qori, dad mudanayna, dad mudugna dhimanyin oo wal mahelna dadka dhan mise nagada koraa. Runtii dad badan oo mudan iyo leen qorna, qabiil ahaan mudan, shakhs ahaan mudan, beel ahaan mudan, dhina kasta mudan. Dad badan mudugna wal qori, walla weeli bani aadam wali weeli wallay ku dhimanaaday, laakiin wal dulan malan weelna. Wali eed iyadanka mahadnagay odayaasha dhaqanka oo geesiinta ah oo muddo badan 3 sano wala jara aan xusul duubadeen ini wadanku maamul iyo shal dambeyn iyo dowladnimo weeldhada aan xusul duubeen. Runtii eed iyadanka mahadnagay.
Tiradan xildhibaanada ah ee la dhaariyey ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli toddobaad ka hor magaalada Baydhabo lagu dhaariyey 89 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Maamulka dugsiga Khaalid bin Waliid oo ku yaala magaalada Kismaayo waxay xaflad qalinjibina u qabteen arday waxbarasho halkaasi ka dhammaysatay. Waryaheena Aadan Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warkaasi inoo haya.
Xafladani qalinjibinta ee ka dhacday dugsiga Khaalid bin Waliid ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha kalluumaysiga maamulka Jubbaland, madaxa dallada waxbarashada gobolada Jubbooyinka, agaasimaha waxbarashada maamulka Jubbaland, macallimiin, waalidiin iyo waxgarad kale. Ugu horeyn munaasabadani qalinjibinta ee ka dhacday dugsiga Khaalid bin Waliid waxaa ka hadlay agaasimaha dugsiga Khaalid bin Waliid oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Khaalid bin Waliid.
Allihii maaragtay nagu kulmiyey goobaha barakaysan, goobaha ka mid ah. Sabab maxaa yeelay goobaha waxbarashada waxay ku jiraan meelaha maaragtay barakaysan. Allahaas ayaa maaragtay fadli maaragtay u mahad celinaynaa. Waa iskuulaadkii hore ee magaalada Kismaayo ee ka jiray, laakiin marxalado fara badan ayuu soo maray. Markii ugu dambaysay dad ayaa deganaa hadda goobahan aan fadhinno oo maaragtay gurigay ahaayeen, waa laga saaray alla fadligiisa. Dugsi qur'aan ayaa laga dhigay, dugsigii qur'aankii wuu iska burburay. Kadib gacanta ayuu soo galay, gacantanada ayuu soo galay iskuulka. Waxaan annagana ku soo celinay iskuulnimadiis. Wuxuu ahaa dugsi hoose dhexe sare ayuu ahaa, ayaan ku soo celinay dugsi iskuulnimadiisii. Sannaddii markay 2012-kii bishii afaraad ayaan maaragtay aan u istaajinay xididada.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay madaxa dalladda waxbarashada gobolada Jubbooyinka, Master Aweys.
Hoose dhexe sare oo soo agaasimay xafladdan quruxda badan leh ee aynu galabta dhex joogno. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha, waalidiinta faraha badan leh, mas-uuliyiinta kala duwan, shariikaadka qaybta ka qaatay, bahda saxaafadda oo mar kasta aad wax uga qabata howlahan oo kale goobjoog u ah. Marka waqtiga lasoo kacayo waa carbintay ka mid tahay oo lasoo kallahayo, su-aalaha badan oo la isweydiinayo carbintay ka mid tahay. Marka dulqaad iyo samir iyo raganimo ayaa la iska rabaa oo lagu dhaafo arrimahaas oo dhan. Meel fiican bay wax idin marayaan, waana idin bilowdeen, waa meel lagu farxo. Furihii waxaad hesheen waxbarashada, waxaa la rabaa inaad halkaa ka wadaan. Marka waalidkana aad baan ugu hambalyaynayaa, 8-daa sano dabada ka soo waday, kharashka ku bixinayey, buugta u gadaayey, dharka u gadaayey, soo kallihinayey, Aad iyo aad mahadda ugu weyn waxaa iska leh waalidiinta. Annagu haddaan bahda waxbarashada nahay, waxaanu mar kasta u hambalyeynaa hawshaana wada mashiinka ku socotana ah waalidiinta weeye.
Ugu dambeyntii munaasabadda qalinjibinta waxaa soo xiray oo shahaadooyinna guddoonsiiyey wasiirka xanaanada xoolaha kalluumaysiga Cabdulaahi Sheekh Shaafici.
Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa hortay baan la hadlay, waan la hadli doonaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa oon ku faraxsanahay xafladan quruxda badan ee la diyaariyey. Waxaan leeyahay runtii waa tusaale fiican oo ka muuqanaya waxbarashada. Muddo dheer oo burbura kadib, haddii waxbarashadu ay noqoto sida looga fekero nolosha kale caadiga, biilalka sida looga fekero, qofku wuxuu cuni lahaa, dharkuu xidhan lahaa, in lagu daro qorshaha waxbarashadana waa shay lagama maarmaan ah. Dadka mas-uuliyiinta waxbarashadana aad baan ugu mahad celinaya dadaalkooda iyo juhdiga iyo xilliga adag ay shaqeeyeen iyo guulaha ay gaarayaan. Anoo isleh meeshii aad ka hadli lahayd oo ku harsanayd ma garanaysid, laakiin taa inaan kusoo koobaan rabaa. Aad baad u mahadsan tihiin, khayr badan baan idin rajaynaya sanad.
Aadan Maxamed Xasan Aadiyare, Somali Channel, Kismaayo.
Magaalada Berberana waxaan idinka haynaa warbixin ku saabsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Yuusuf Cismaan Garas oo ay wehelinayaan duqa magaalada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismayaal lagu kordhinayo oo dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Berbera. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warbixintaasi kasoo diray Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Yuusuf Cismaan Garas oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa maanta dhagax dhigay dhisme lagu kordhinayo dugsiga hablaha ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen mas-uuliyiintani dugsiyada magaalada Berbera oo qaarkood lagu sameynayo dayactir ballaadhan. Waxaa kaloo isaguna wehelinaya mas-uuliyiintaasi guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin kaga bixiyey dhismaha dugsigan la dhagax dhigay iyo weliba kuwa la dayactirayo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Runtii waa baahi muddo loo baahnaa. Waxaanu ka jawaabayaa baahiyihii ku saxda ahaa hablaha. Mashruucani wuxuu gaar u taargadgaraynayaa hablaha. Waa mashruuc muddo socday oo hay'adaha ileedhka ka tahay ay wadaan. Runtii waxaanu qayb ka yahay 12 iskuul oo 22 iskuul, 12 ka mid aanu imika ku samaynayna extension iyo dayactiro. Markaas kaas ayuu qayb ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda ADRA oo runtii qayb lixaadle ka qaadata horumarinta waxbarashada gobolka Saaxil, hadday tahay scholarshibada, hadday tahay dhismayaasha, agabka, tababarada macallimiinta. Runtii waa hay-adaha lafdhabarta u ah waxbarashada gobolka. Halkan oo leyd ilaa 3 fasal baa ka dhinnaa dugsigii dhexe. Waxbarashada habluhu waxa ay xog tayo leedahay marka ay gaarka yihiin oo ay su'aal isweydiin karaan oo ay competition gudahooda ka jiri karaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo runtii anigoo sii socda munaasabadna weyn ee qaaliga ah runtii oo ah intii aan gobolka joogay anoon weli ana arag dhagaxdhig loo dhagaxdhigayo iskuulaadkan hablaha. Farxad weyn bay runtii ii tahay. Waxaan codsi u jeedinayaa wasiirka iyo ADRA. Waa 6 kalaas weeyaan imika runtii, hal kalaasun baa lagu darayaa, waa 5 kalaas, waa kii lixaad weeyaan. Waxaana dawayna sii soconaysaa ilaa intermediate wuu dhiman yahay, weli hoose dhexiyey waa dhiman yahay. Waxaan labadiinna hay-adood wasaaradda iyo idinkaba idinka codsanayaa inaad xoogga saartaan sidii aad ugu keeni lahaydeen intayna carruurtaasi dhammaystirin sigiskaas labada kalaas ee kale aad ugu keeni lahayd.
Marka labaad runtii waxaa maanta annaga noo tahay farxad dheeraada oo farxaddayda hore aan kasii aada uga sii farxano wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii annaga ah wasaaradda wasaaradaha noogu dhow oo annaga waxtarka ugu ballaaran ay bulshadeedu ka hesho oo ah dee noloshii asaasiga ahayd qaybaheedii waxbarashadii iyo caafimaadkii oo u baahan mar walba in gacan weyn la siiyo oo la isgarab taago oo wax la qabto si ay bulshadu ay horumar u samayso. Bulshadu waxay ka horumartaa waa halkay ka hormaraysay bulshadu. Dugsiyada hoose dhexe waa halka ilmaha ama mujtamaca ama qaranku haluu ka asaasmo weeyaan. Halkaa hadduu ka dhismo ilmuhu inta kale waxa weeyaan waa sagootin weeyaan, waa isagaa sii kororsanaya. Marka runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa, ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashadu ka howlgelin Adra waxna nomay keentay nomanay timaadeen. Marka siyaasadda wasaaradda waxbarashada runtii aad u taageeraynaa, waxaanan soo dhaweynaynaa dugsiyada hoose dhexe cid kasta oo wax la qabanaysa iyo cid kasta oo taageeraysaba waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaana inoo tahay culays na haystay oo nalaga sii dulqaaday.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Yuusuf Cismaan Garas oo isagu ku ammaanay maamulka heer gobol iyo heer degmo qaybta ay ka qaataan waxbarashada gobolka Saaxil, isagoona ku tilmaamay muddo 2 bilood oo ay joogeen wasaaradda waxbarashada isaga iyo wasiirka ka sarreeya inay goobtaasi ugu yimaadeen warbixino la xidhiidha mas-uuliyiintan oo tilmaamayay inay qayb libaax ka qaateen waxbarashada gobolka Saaxil iyo kor u qaadideeda.
Waxaase laakiin kulle maayar marka hore aanu kuu sidna anaga laftarka iyagu arrin kaloo muhiim ah, adigiyo guddoomiyaha gabar runtii aad baad uga ammaanaydeen markaanu la wareegnay xilka wasaaradda. Aniga iyo wasiirku waanu ku cusubnahay, bishii labaad baanu joognaa. Faylasha aanu la wareegnay ka mid bay ahayd inaad ka mid tihiin labada shakhsi ee maayar ahaan iyo guddoomiyahaanba ku suntan dadkii wasaaradda sida wanaagsan ula shaqeeyey. Annana waxaanu ballan sii qaadanaa sidii mas-uuliyiintii hore idinla shaqeeyeen inaanu halkaa wada shaqaynta kasii wadno, inaanu mar kasta ku dadaalno sidii aanu wax idinkula qaban lahayn hawshaad ugu tala gasheen waxbarashada iyo taageeradeeda. Runtii maanta waxaynu dhagax dhigaynaa ku kordhinta galaaska oo aynu uga mahad celinayno hay-adda ADRA oo wasaaradda iyada laftirkeedu ku shaqaysa siyaasadda wasaaradda ee horumarinta waxbarashada. Waxaa kaloo aynu isla maanta kulley iyagana dayactir lagu samayn doonaa labada iskuul, Siciid Daawud iyo Wamanis Kalaabka, oo ku yaala magaalada ama degmada Berberaha. Wuxuu safarkanu markaa hawshanu ka mid tahay 12 iskuul oo inta fasaxan la gelayo waxna lagu kordhinaya galaasyo, waxna dayactira yihiin. Intaas hawshaas markaa 12-ka iskuul waxay ka mid yihiin gobolka Saaxil. Fasaxa iminka January bisha koowaad la gelayana waxaa laga qabanayaa qaarna galaasyaa lagu kordhinaya, qaarkoodna suuliyaa lagu ayaa la socda, qaarkood baraagaha biyaha la socda, qaarkoodna waa dayactir guud. Shalay waxaanu soo marnay Suuqsade oo aanu 8 fasal buu ka koobnaa, sideeddaba dayactir baa lagu samaynaya intaa fasaxa uu ku jiro. Sheekh laftirkeedeedana waanu soo dhagax dhigno, laba galaas baa lagu kordhiyey iskuulka gabdhaha iyo hal galaas oo dugsiga sare Maxamed Shiragaab isna lagu kordhiyey. Intaaba waxaa saboodka bixiyey.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Qaar ka tirsan waxgaradka iyo culimada deegaanka Sool joogto ka tirsan Buuhoodleh waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha malxamad qur-aan la rabo in deegaanadaasi laga dhiso. Cali Dhegjar ayaa warkaasi faahfaahintiisa kasoo diray Buuhoodle.
Deeq lacageed ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey madarasada lagu bartay Qur-aanka Kariimka ee ku taala deegaanka Sool joogta ee gobolka Cayn, waxaana deeqdan iska soo ururiyey jaaliyadda Soomaalida ku nool waddanka Australia. Waxaana deeqdan lacageed loo soo wakiishay wariye Axmed Maxamed Nadiif oo isagu lacagtaasi guddoonsiiyey culimada iyo guddiga gacanta ku haysa malcamada deegaanka Sool joogta. Waxayna culimada iyo guddigaas ay sheegeen in malcamadana haatan ay tahay sarab, islamarkaana ay ku duntay ardayda ku dhigta Qur-aanka Kariimka ah ee ku taala deegaanka Sool joogto, loona baahanya in loo dhiso dhismo dhagaxa siday ugu jirsadaan roobka iyo weliba dhaxanta xilliga ka jirta deegaankaasi. Waxaana qoraalkaasi ka hadlay wariye Axmed Maxamed Nadiif oo isagu lacagtan ku wareejiyey culimada iyo guddida gacanta ku haya malcamadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa Sool joogto. Waxaan wareejinaynaa lacag inoo soo wakiisheen jaaliyadda magaalada Melbourne ee dalka Australia. Lacagtaas oo ah lacag $900, islamarkaana loogu talagalay malcamadan dabadana ka muuqato oo dayac badan uu ka muuqdo, ardayna ay ku jirto Qur-aanka Kariimka dhigta. Lacagtaasi waxaa iisoo wakiishay Asli Mahad Xasan oo ka mid ah jaaliyadda magaalada Melbourne ee dalka Australia. Iyadana waxaa soo wakiishay jaaliyadda ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Lacagtaasaan hore u sheegay waa lacag $900. Waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Daahir Cabdiraxmaan oo ah macalinka madrasada nimka dabadeeda ka muuqata wax ka dhigaya ama macalinka ka. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah khayrka jecel inay ka qayb qaataan malcamadan. Muddo ka badan 20 sannadood baa la sheegay malcamadan lagu dhiganaya Qur-aanka Kariimka oo ardaydii ka baxda qaar ee jaamacada aadeen, laakiin dayac badan baa ka muuqda. Waxaad arkaysaan sawirka dambe aad ka arki doontaan iminka ay u dhowdahay inay dhacdo ardayda ay ku ciirto. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta khayrka jecel, culimmaduna waa hadli doontaa iyo maamulka xaruntuya, inay kasoo qayb qaataan. Sheekh Daarna waxaan ku wareejinayaa lacagta $900.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waad mahadsantihiin haddaad saxaafadda tihiin iyo Jaaliyadda isu xilqaantay inay dugsigan Qur-aanka Kariimka wax ka qabtaan. Dugsigan waxaan macallin ka ahaa aniga, macallin Daahir ahaan, muddo dhowr iyo toban sana ah. 3dii sane u horreysay marka laga reebo, sanad walba arda ayaa waxay ka qalinjabiyaan Qur-aanka Kariimka ah oo maaragtay ay barashadiisa ay dhammaystirtaan. Qaybo ka midihii jaamacaday aadeen, qaybo ka midihii waa mucalimiin, qaybo ka midihii maxadadii bay weli ku jiraan. Malcamaddu saaad arkaysaan waa sarab. Waxaa dhacday annagoo Qur-aanka Kariimka ku dhiganayna intay dabayli noo timid inay saqafka kala duushay oo maaragtay dib haddana mar labaad loo saaray. Dadka degaanka ku nooli waa dad danyara oo sida aynu Soomaalida wada ogsoonnahay laba qaybood: qaybta ladan xagga dhaqaalaha lacagta magaalooyinka waaweyn bay degaan, qaybta xagga miyiga ku ladanina miyigay degaan. Tuulooyinka sidoodaba majority ahaan waxaa dega dadka danyarta ah. Marka tuuladan dadka ku nooli wuxuu u fara badan yahay dad danyara oon awoodin inay dugsiga Qur-aanka Kariimka ay dhisaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee khayraadka jecel inay dugsiga Qur-aanka Kariimka ee la dhisayo qof waliba wixii awoodiisa inuu ku darsado. Qof waliba wuu ogsoon yahay inuu dhimanayo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay, qofku marka uu dhinto camalkiisa saddex baa baaqi noqda oo isagoo geeriyooday kadib u socda. Waxaa ka mid ah se nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sadaqatun jaariya, sadaqada jaariyada ah ee isaga dabadii soconaysa, sadaqadaas oo ah dugsiyada Qur-aanka Kariimka, masaajidada, ceelasha, waxyaabaha noocaasi. Markaa dugsiga Qur-aanka Kariimkii meel wax la gashado waa meesha ugu wanaagsan ee ugu fadaa'il badan ee ugu wanaagsan weeye. Dadkan ilaa iminka 50 arday dhan ayaa ku jirta. Waxaa ka mid a dad fara badan oo agoona, waxaa ka mid a dad badan oo danyara ayaa ka mid a.
Waxaanu doonaynaa dadka kaalmaha jecel iyo sadaqada inay la baxaan, in ay u soo dedejiyaan waxay waxqabad iyo taakulayn iyo taageera. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan nagu dhacday in gurigii ciiro muddo imika aan dheerayna dabbaa nagaga kacdo. Sidaad arkaysaan halkan Ismaaciil ka dambaysa way gubatay oo waad arkaysaan dabkaasoo aan Ilaahay dadna wax naga gaadhsiinin, waxyeella intaa ka badanna aan noo geysan way nagu dhacday. Markaa sidaa darteed waxaanu jecel lahay dadka muslimiinta ah ee jecel waxbarashooyinka ama diini ha ahaadeen ama maadi ha ahaadeene ka taageera ummadda islaamka ah. Waxaanu jecel lahay ninkii saxaafaddaas ay soo gaadho iyo warbixinteeduba wixii uu awoodo, sadaqadu badnaana maaha, yaraana maaha.
Waxaanu leenahay dadka diinta jecel ee kaba inay naga kabaan waxyaalaha kobcinaya diinta Islaamka. Waxa weeyaan masaajidkii waa iska ooreyn, inkastoo wax badan naga dhimay suuliyaashii, laakiin haddeer baahidayada ugu dhowi waxa weeyaan malcaamadii oo naga dhacday, oo laga yaabo mararka qaarkood in isku qol noqdaanba wiilasha iyo gabdhihii aan diinta Islaamka ogolayn.
Ugu dambeyntii, culimada iyo waxgaradka deegaanka Sool Joogta ayaa haatan fariin khayriya waxay u dirayaan guud ahaan walaalaha Islaamka ee jecel khayrka in laga soo qayb galo sidii ardayda lagu dhisi lahaa dhismo isagu dhagaxa, loogana saari lahaa malcamadan haatan ku duntay ee ku tala deegaankaasi Sool Joogto. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Sool Joogto ee gobolka Cayn.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayay dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay xaafadda Mayfair magaalada Johannesburg ee dalkani South Africa. Xafladan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen dalada culimada Ahlusunna Wal Jameeca ee ka dhisan dalkani South Africa, islamarkaana isaga kala yimid gobolada dalkani, ayaa waxa ay socdaal dheer ku mareen xaafadda Mayfair oo ay Soomaalidu ka degto magaalada Johannesburg ee dalkani South Africa. Intii uu socdaalka socday ayaa Somali Channel waxay ka qabatay muuqaalo kala duwan oo muujinaya qaabka ay nebi ammaanka u qaadayaan iyo weliba astaanta shucuurta leh wejiyadooda ka muuqata.
صلى الله وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marka hore walaalaha Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay iyo dadka ajaaniibta kale waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Socod dheer.
Culummada Islaamka oo kusoo guuriyey dadkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arkay. Rasuulku dadka arkay sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen asxaabta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta Rasuulka dadkii ugu dhowaa Waxaa ka mid ah Caaisha radia Allahu tacaala canhu oo hooyada mu'miniinta ah oo rasuulka xaaskiisa sala Allahu calayhi wasalam.
Soomaalida ku dhaqan dalkani South Africa ayaa si xornimo ah u haysta dhaqankii iyo diintii ay lahaayeen, islamarkaana xor u ah waddankani South Africa hadba goobtii ay doonaan inay ku dhigan karaan xafladahooda diiniga ah, iyadoo dowladda South Africana ay ugu deeqdo wakhti walba hawshaani ay soconayso ciidamo boolisa oo ilaaliya ammaanka dadka ajnabiga ah ee farxadooda dhiganaya. Cabdilaahi Balwaan, Somali Channel, South Africa.
Waa kag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eeg warkii caalamka wixii dal iyo dibad baan idinka haynay. Intaynu warkan warxiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya nabadgelyo.